10-ka saxaabi ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool waxay kala yihiin Abuubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Cuthmaan bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, Talxa bin Abi Waqaas, Zubayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Saciid bin Zayd, Sacad bin Abi Waqaas iyo Abu Cubayda bin Jaraax. Walaal, jannada Allah kugu bishaareeya, Ilaahay dartiis u share garee.
Waxaas adeer wax ka jira ma jiraan, khiyaali iyo khuraafaad weeye. Cadaymaan kula wadaagayaa, daliil baan kula wadaagayaa, kitaabkaa ku noqonaynaa. Intaynaan kitaabka u gudagelin, qofkii u horreeyey ee diinta u dhinta gabadh laandheeraa bay ahayd, Sumaya. Jannadeed meeday? Mise raggunbaa waxa weye jannada loogu bushaareynaya? Laba, qofkii u horreeyey ee waxa weye diinta loo ciqaabo, loo rafaadiyo, dhagax weyn dhakada laga saaray, nin madowa oo laandheeraa buu ahaa, Bilaal. Jannadiisa meeday? Mise dadka madmadow iyaga jannada looguma bushaareeye miya? Saddex, nebiga markii Quraysh ay soo dhibtay, ay rafaadiyeen, uu iskaga tahriibay, uu Madiine u tahriibay, dadkii gobtahaa ee ansaartahaa ee halkaa ku soo dhaweeyey ee ku yidhi: "Maxaad cabbaysaa? Maxaad cunaysaa? Annaga kaalayna maamul, cid kula hadlaysaa ma jirto," u kala kiciyey, durbaanka u tumay, mawliidka u dhigay, jannadoodii meeday? Dumarkii diinta u dhintay looma bushaarayn, dadkii madowgahaa ee diinta loo ciqaabay looma bushaarayn, qabiiladii kale ee laandheerayaasha ahaa ee nebiga soo dhaweeyeyna iyagana looma bushaarayn, laakiin qabiilkii nebiga oo keliya ayaa waxa weeye loo bushaareeyey. Markaa ma qabiilkiisaa nebiga loo soo diray? Hadallada noocaas ee qabiilka ka sheekaynaya iyo waxbaa dad lagu bushaareeyey iyo waxbaa kana waxbaa ka khayr badnaa iyo waxbaa ka fadli badnaa iyo waxaas, adeer, totally waxay ka hor imanayaan kitaabka, waxay ka hor imanayaan hadalka Ilaahay, waxay ka hor imanayaan hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadalkii Ilaahay oo uu nebigu warinaya calayhi salaatu wasalaam, bal hadday la dhow: "Qul yaa ayuha annaas innii rasuulullaahi ilaykum jamiica." Waa hadalkii Ilaahay. Waxaa la leeyay nebiyo waxaad ku tiraahdaa: wardadow, maaha yaa Qurayshay, wamaaha yaa Carabey, wamaaha yaa jinniyow, yaa ayuhannaas, dadow, dadkoo dhan, madowgeeda iyo caddaankeeda iyo Jiniiskeeda iyo Jabaaniiskeedaba, rag iyo dumarkeedaba, innii rasuulullaahi ilaykum jamiica, kulligiin waxaan ahay rasuul loo soo diray. Adiguna markaasaad Quraysh iyo yaa jinni nooga sheekaynaysaa. Waxaas absolutely kitaabkay ka hor imanayaan, adeer. Laba, haddii ba xadiisku ka hadlo waxyaabaha dhici doona, jannada iyo naarta iyo, adeer, waxaasi nebiga wax la xidhiidha maaha calayhi salaatu wasalaam. Isla nebigaaba diidan, aayado qur'aanu ku diidan yahay. Waa hadalkii Ilaahay, nebigaana warinaya calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu taagan yahay: "Walaa aclamu alqayba," anigu qaybka ma ogi. "Qul laa aquulu lakum cindii khazaa'in ullahi." Nebiyo waxaad ku tiraahdaa, waa hadalkii Ilaahay, aniga khasnadihii Ilaahay agtayda ma yaallaan ku dheh. "Walaa aclamu alqayba," qaybkana ma ogi. Bal adigu meel u dhaaf, kaasi nebigiibaaba diidanbe. Marka aayadaha iyo aayado kaloo badanba wuxuu nebigu si toosa ugu diidayaa inaan waxa weeye aan wax qayba haba yaraatee ogeyn. Nebiga miyaan qasabnaa annagu? Arrinkaas adeer wax diin la xidhiidha ma aha adeer, waa khiyaali iyo khuraafaad. Annagaa idinka khayr badan, annagaa idinka fadli badan, annagaa kara, annagaa idinka sarrayna, annaga caddaan baanu nahay. Waxaas adeer waa sheekay guumaysi weeyaan. Taasina waa takaliftay in aynu dhaqankeenni ka tagno, inaynu luqadeenni ka tagno, inaynu jinsiyadeenni dafirno, aynu dhahna dad Carab aynu nahay. Waxaasoo dhami waxay ka yimaadeen waxaa khuraafaadka iyo khiyaaliga weeyaan adeer. Markaas waxaas wax diin la xidhiidha maaha. Dad waxaa aaminsan tahayna, aniguba dee waxaan ahaa saxaabiga nool baan adeer, radia Allahu canii, wax ka jira ma jira adeer.